Kulantii wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diradda ku saari doona xaaladda waqooyiga Itoobiya oo kasii daraysa dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka milatariga. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo ka socda qoomiyadda Tigreega ayaa ka degay caasimada dalkaasi Eritrea ee Casmara, taasi oo muddo 3 maalmood ay wadahadalla kula leeyihiin, sida ay qoraysa warbaahinta kasoo baxday dalkaasi Eritrea iyo weliba kuwa caalami ah. Waxaa kaloo la tilmaamayaa inay wadahadallo u bilaabmeen xoogaga Faana iyo weliba TPLF, kuwaasi oo doonaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayay dalka Eritrea soo dhoobtay xadka ay dalka Itoobiya kala wadaagto waqooyiga dalkaasi Itoobiya, taasoo la tilmaamaya in dagaalka ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada dalkaasi Eritrea, kaasi oo la doonayo in Abasiiniyiintu ay xukunka kaga tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, wafdiya ka kala socda dalka Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub, Midowda Africa iyo weliba mas-uuliyiin sarsare ayaa waxa ay gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo doonaya in ay baajiyaan dagaalka la doonayo in ambaba harambeega la doonayo in lagu qaado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo faraha kasii baxaysa iyo weliba Tigreega oo sheegay in aysan marraba joojin doonin dagaalka ay doonayaan inay ku qaadaan caasimada Addis Ababa. Haddaba dowladda ay dhisi doonaan ayay weliba ka faalloonayaan, midaas oo ay ku sheegeen in laga dheerayn doono waxa ay ku tilmaameen qowmiyadda fidna wadada ah ee Geeska Afrika ka abuuratay fidnada, waa siday hadalka u dhigahayaan. Daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo raaci doonaa oo ku saabsan gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkana waxay la qaada dhigi doona inta badana soo indhaindheeya barnaamijka faaqidaada saaxiibkay Shide oo asagu u dhunduleela gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya. Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Haddee waxaa weeye caycay dhaafta geeska qabaan maqal jiray ninkii Abiye ahaa waa laysu bahaystay.
Waa la subahaystay.
Waxaa qolaa waxay dhaheen, wareedhe, war bahashii Itoobiya ahayd waa Shide weliba markaa sheegaya Shidow, bahashii Itoobiya ahayd yaa waxaad leedahay baa way kala tagtay oo way burburtay oo way jabtay. Haddii bahashiina ma burburaysay noo soo qoray dadkii horta moogtahay meesha nagaga taxraa.
Waan gartay, laakiin hadda garwaaqsadeen.
May, laakiin hadda waxaan u sheegayaa marka la leeyahay dowladdii way burburtay, dowladaha qaar baa 20 sano jiitama, qaar baa 10 sano jiitama, qaar baa 8 sano jiitama. Itoobiya hadda kahor waxay ahayd ee soo jiitantaba Hadda laasti indi bay maraysaa, meeshii ugu dambeysay maraysaa, jaratadii bay maraysaa.
Gabagabadey maraysaa.
Weligaa iyo Allaha ee ninka lagu magacaabo Shidow, meel faraqa dadka qaar faraq bay u yaqaanaan, qaarna waxaa la yidhahdaa gol baa la dhahaa.
Ha, fardaanta meesha biyuhu maraan, biyo Xoolo ka tallaabaan.
Biyuhu maraan, biyuhu maraan. Xooluhu ka tallaabaan.
Annagu waxaan naqaanaa jeexjeexna waa naqaanaa.
Jacjac waa meelaha sokee, laagta taweyn baa la yidhahdaa buraha dhexdooda ah. Marka middaa markaad soo qaado eed hoosta gudaha ka soo qaado, waxaa laga yaabaa sidaad laagta u dhex qaadayso, u dhex qaadayso, u dhex qaadayso inuu ama libaax kaaga soo boodo, marmar doofaar baaba kaaga soo boodi, marmar waxaa laga yaabaa meel jarata oo maxaan ku dhaha nagnagaygan oo Yaa kaaga soo boodi.
Geri iyo biciid baa kaaga soo boodi.
Meel jarata oo nagnagaygana yaad ku hagaagi, oo waxaa laga yaabaa 2 saac baad soo socotay malkadii aad ka bixi lahayd inaad soo dhaaftay. Meesha nama faran kartid, xaggan cirkaa dheer dhulkaa dheer weeye, meel aad ka bixi waa inaad 2 saac kadib meeshii aad ka soo tagto inaad dib ugu noqoto.
Dib u Malkadaad ka soo gashay.
Malkadaad ka soo inaad dib ugu noqoto. Haddaba waxaan uga gol leeyahay Itoobiya wixii ay soo hayso laag weyn ama waxay soo dhex qaadaba, hadda waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysa jaratada ah. Xaggana uma faran karto, kama bixi karto, gadaalna uma noqon karto. Haddii bal adigu Itoobiya oo nimankii Tigreeg ah saraakiisha ugu sarsaraysay ay magaalada Casmara ka degeen oo ay wada hadaladii weliba hordhacii lagu soo heshiiyey dibadda lagu soo heshiiyey, Faanana heshiis u socdo inta badanba ay dhammaadeen, oo la yidhi bal wixii aan isu qabnaba aan isu qabna ee xukunka waxaa weeye aan ka tuuro waxa la yidhaahdo Abiye aan ka tuuro.
Qoladan salka fudud.
Qolada salka fudud waa nimanka la yidhahdo Oromada eh. Hadda arrinta noocaasa ee aan sheegahayo waa arrinta laga kari waayo Soomaali.
Waan gartay.
Soomaali arrinta laga kari waayo wey. Barnaamijkeena yacni aan kaga hadlayna Itoobiya tii Soomaaliya maana dhex gelin, laakiin salfudeedka iyo siyaasad xumada iyo samir darrida iyo ma garanaysaa qushaashnimada iyo iimaan la'aanta iyo musuqa iyo degdega iyo qabiilka iyo waxaasoo idil markaan arkay Faano iyo nimanka la yidhaahdo iyo Tigre oo heshiinaya oo inta badanba ku heshiiyey, Eritrea iyo TPLF oo heshiinaya markaan arkay, yaa waxaana Soomaalidu Soomaalidu Ilaah unbaa u maqan. Bal hadda Siciid Deni iyo dowladda federaalka way kala taagan yihiin, Somaliland iyo Soomaalida kale waa kala taagan yihiin. Waxaa weeye madmadow baa udhexeeya, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Jubbaland iyo tii kale tii weynaa udhexeeya. Adugu weligeed baa sii socota, Hirshabelle dhexdeeda is haysata, Puntland dhexdeedii baa ma garanaysaa iyo adugu bal wakaasi Soomaalidii bal intaad heshiisiiso oo wax dan ahoo guud inta lagu heshiiyo in la dhaho war wixii aan su qabno aan su qabnay dalka aan difaacno, xaaraan bay ka tahay. Qoladii maxaan ku dhaha Damjidii hadda Villa Soomaaliya haysatay, wakuwaa Farmaajo suus usoo noqon ku kiciyay bahalkii. Farmaajona waka asxaabta iyo Shariifka u urursanhay ee ninka la yidhaha bahalki. Marka Soomaalidu waxa ay Itoobiyaanku maanta garteen ee maanta Faano iyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay TPLF la yidhi war waxaan isu hadda waa nimankii waxaa la yidhi jaraa'id baa waxaan ka akrinaya naag Tigree ah oo warbixin siinaysa Reuters baa waxay maalin leedahay waxaanu ahayn gabdha baanu ahayn bay ku leedahay. Waxaanu gabdhahaas aan ku qiyaasay bay tiri 500 oo gabdhood oo u dhashay qowmiyadda Tigreeg. Waa xilligu dagaalku socday. 500-taa ee gabdhood ee Tigreega ah aniga ugu kufsi yaraa bay tiri naagtaas. Fayl gabadha ugu yar baa 20 nin ayaa kufsatay bay tiri gabadhaas. Bal u fiirso, muuqaala laga duubahay Reuters, muuqaala way ka duurtay, qoraal dheer bay ka samaysay. Wixii noocaa ahaa waxa ay TPLF iyo maanta Faano ku heshiinayaan war wixii aan su qabnaba aan su qabna ninkaas salka fudud ee qowmiyadda Oromada ka soo jeeda Geeska Afrika qasar ku sameeyey ilma adeeryaal oo aan is dhaafino ay taagan yihiin. Waa kuwii shalay halkan aan ka sheegnay maxaabiistii la waayey, qaarkood la waayey ee qaarkood tacsida loo dhigay ee lagu daray nimankii maxaan ku dhahay waxa iyagu u yaqaanaan shuhadada Tigreega waxa iyagu u yaqaanaan dee wixii nimankii lagu daray yaa shalay waxaa la geeyey magaalada Maqala ee caasimada maxaan ku dhahaa haddii Eebbe kuusama ogol yahay ee caasimada ee gobolka Tigreega la geeyey. Soomaalidiina waxay taagan yihiin dowladda federaalka ahayd xuquuq aan ku lahayn nalama siinin. 1991-dii baana la xasuuqay. Annaga haddaan Hirshabeelle nahay Beledweynaa nagu taagan. Siciid Deni haddaan ahay ee Xasan ee haddaan Dam Jadiid ahay nabad iyo nolol baa nagu taagan. Nabad iyo nolol haddaan ahay xaggana igu taagan. Axmed Madoobe haddaan ahay ee intaan ka dhimanahay meesha waan haysan. War adigu Soomaalidan arbalwakaasi Soomaalidan Bal waddo loogu soo hagaaga arag meesha Eritrea iyo baasha ay ka hagaageen.
Waddo loogu soo hagaag.
Soomaalida horta wax kaloon dhahna garan mayno. Horta Allah hanuuniyaan dhahaynaa Soomaalida.
Aamiin.
Wadaniyiin ma aha ee wadaniyiin Allah ka dhigo. Maxamed Said Barraa wuxuu yidhi dal waan ka tegay laakiin dad kama tegin buuri. Waa runtii, Allah naxariista odaygaas.
Waa runtii.
Abasiyaad wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, nin ummadda Soomaaliyeed meel dheer gaadhsiiyey buu ahaa. Hadalkaasi uu leeyahay ma garanaysa Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, uu yidhi yay baan ka tagay ee maxaan ku dhahaa laakiin dal baan ka tagay. Waa runtii. Markaan arkay maanta waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka socda iyo heshiisyada dhex maraya, Soomaalina ayna heshiinin ee qoribo qori ku taag ay yihiin, yaan hor soo xusuustay. Barnaamijkeenni baan dib ugu soo noqonaynaa, dhegeystayaashu ha naga raalli noqdeen. Saraakiishan Tigreega ee ka degay Casmara weliba sida fiican loogu soo dhaweeyey, bal nooga bilow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Dhegeystayaashana waan u mahad celinayaa. Wixii aan ka sheekeynaynay muddada dheer aad idinkuna halkan nagala socoteen ee aad aadka noogu dhaliileyseen baashan bay kala dhaaqda waan ku daalay aad lehdeen. Horta inaad garwaaqsateen baan filayaa inay Etoobiya ay gabagaba tahay, Itoobiyaankuna ay yihiin niman maaragtay aan isu naxariisin dhibkooda iyo maaragtay colaadda dhex martana ay qolo walba mar kasta wanaageeda ay iyo inta ay danteeda ay ka raacato. Xogagii Tigrayga ahaa ayaan ogeyn intay isbahaysi loo galay Axmaaro, Eritrea iyo Oromadan qolada salka fudaada Etoobiya ku habsatay aada ogeyd say u xasuuqeen ee halka malyan la diwaan geliyey aan adduunka dhacdo aan ka dhicin ay ka dhacday, ayaa maanta waxay ka doorbideen si Abiy ay kursigaas u dhaafsadaan inay cadowgoodii la heshiiyaan. Niman saraakiil ah oo aada u sarsareysa oo kamid yahay baa layidhi madaxweyne ku-xigeenkii dowladda kumeel gaadhka ayaa Casmara si diiran lagu soo dhaweeyey.
Waa ko.
Asiyaasi Afweerkaa soo dhaweeyey.
Waa.
Gurigii madaxtooyada la geeyey. Halkaasaa lagu shiray.
Canjeera wadidii baa la siiyey.
Canjeera wadidii baa la siiyey.
Waa gar.
Waxaa laga shirayaa waa nimanka wixii dhacay ugu dhacay.
Waa gar.
Waxaa ka daran waxa soo socda korneelku wato.
Waa Waa ko.
Isballaarinta Oromada.
Ko.
Badda Cas. Rabitaanka xasuuq kaleeta. Ani mooyane cid kaloo noolaan ma jirto. Intaan waxaynu iska ilowno nimada ninkan seen ku cunnaa.
Waa aniga mooye cidba hadday noolaatadi wey.
Haa, aniga mooyane cidba hadday noolaato ninkan wata waaye. Waayada ugu dambaysa waxaa jira kulamo ay diblomaasiyiin Tigray ah iyo Faano horta ay yeelanayeen Maraykan ay ku yeelanayeen yaa jirtay. Faanadii iyo Eritraagii heshiinayey waxay kasii dhex diblomaasiyeeyeen Eritrea iyo Tigray ay kasii dhex diblomaasiyeeyeen.
See marka Axmaare iyo Tigray oo isku dhaf ah oo ciidan ka midaysan ay Abiy Axmed oola dagaalami karaan, u ridi karaan? Waa in meel ka baxsan Etoobiya gudaheeda lagu heshiiyo oo ciidamadii xukunka ka tuuri lahaa maamulkii waa in meesha lagu qaybsado.
Ko.
Marka Tigray maanta Casmar ay joogaan, Faanana marka hore saldhig military ku halkaasay joogeen, golahooda sare halkaasay joogeen. Halkaa waxaa ka dhacaya kulan saddex geesood ah oo Faano iyo Eritrea iyo Tigray ayaa ka dhacaya. Kulankaasi markuu soo dhammaado, warbaahinta waxaa la hadlaya TPLF la hadlaysa, kuwan kale lama hadlayaan. TPLF waxay ku dhawaaqayaan maada agreement bay ka haystaan mogta inay Eritrea la soo heshiiyaan. Waxay ka dhigan tahay inuu dagaalku si kasta u khadhaadhnaado, hadduu Abiy si kasta kor u qayliyo oo talaayadho, inuu asiyaasoo dambe waxaa laga soo saxiixay inuu asiyaas dib ugu soo noqonayn, uuna usoo hiilin doonin si kastoo u gubato. Haddii gacanta lagu soo dhigay Abiy xataa laftiisa, inuu asiyaasi ka naxayn yaasiya laga saxiixaya.
Waa ko.
In ay Tigray ka tanaasuli doonaan weerarkii ka dhanka Eritrea ee marka Etoobiya gacanta ay ku hayeen, waa inay siyaasadooda bedelaan.
Oy barnaamijka liqaan.
Barnaamijka ay liqaan. Waa inay dhahaan waxba waxbaa ka daran, waa in annagii Eritrea aan cadow ahayn, wixii dhacay oo kale raaligelin ka bixinayno, aan laba dalo xuduud jeer ahaanayno. Eritrea intii sharcigu kuu ogol yahay, maadaama markeena horeba Etoobiya isla ahayn oon Etoobiya ka wada midaysnayn oon Etoobiyaan wada socdo ahayn, markeena hore ma liska hor baa laga hadlayaa 1991-dii aan ahayn, markii aan isku dhacanay khilaafkii nimankii dhexdhexaadiyaasha Qaramada Midoobay.
Yani waxay kala ahayd Jabha Shacbiya oo Eritrea maxaa ku dhexay Iyo TPLF.
iyo TPLF. Iyo TPLF ay kala hayeen. Markay dhexdhexaadayaashii Qaramada Midoobay kuwii nabad ilaalintu ay inoo dhulka inoo kala xukumeen, Eritrea intii lagu siiyey waa kuwa xalaal, dib dambana lagugu soo noqon mahayo, Xabad damba kugu dhici mayso.
Karta. Karta.
Annagana hal mid garab nagu sii ninkaasi in aadan nooga soo helin qayla dhaan kasta u dirsado.
Waa garta.
Waa in heshiiskaasi lasoo saxeixo.
Waa garta.
Heshiisku waa saddex geesood: waa Fano, waa TPLF, waa Eritrea. Waxa looga baxsada ay tahay inay hub siiso Eritrea, iyadoo loogama baahna dagaal inay gasho, inay qori kurida loogama baahna. Eritrea waxaa looga baahan yahay inay saldhig military oo deg deg oo maalin oo usbuuciba soo saaraya dagaalyahano badan, ilaa ninkani
Waa inuu meel fotada la galo.
Ha, waa inuu meel futada la galo, waa in askartaasi Dhaawacana la qaado, madaxduna meel ay kaga gabadaan dagaalka iyo duqeymaha waa in la helo.
Oo dhaawacna loo qaado.
Eritrea barnaamijkaasi hirgelinaysaa. Marka Tigray markay la hadlaan warbaahinta waxay dhahayaan: annagu haddaan nahay TPLF, Etoobiya barnaamijkii aan ku heshinay shirkii ka dhacay Pretoria iyo kii Nairobi lasoo gunaanaday, gebi ahaanba dowladda Etoobiya ballanta ka baxday. Maanta laga bilaabana waa noo dagaal, waa noo dagaal bay ku dhawaaqayaan.
Waa garta.
Axmaarana markii hore Tigray bay ka horreysay oo dee waa tii dagaalamaysa. Kadib maxaa bilaaban? Inay ciidamada TPLF ay howlgal laba jihaa bilaabaan oo ah xuduudkan deegaanka Axmaarada, dhulkan buuraha silsilada la dhaho, iyo inay ka bilaabaan xuduudka Canfarta oo meeshan Abiy uu maanta ciidamada badan usii daabuleeyahay. Waa inay jidkaas tareenka ee Jabuuti ka yimaada halkaa dagaal ku bilowdo. Ciidamada Tigraygu saddex jiha ayay aadayaan. Hor dagaalku waxaa laga yaabaa sida la moodo inuu noqonin oo si fudud uu ninkan ku cararo laga yaabaa. Hadday Axmaari iyo Tigray israaceen oy si dhab ah ugu wada dhawaaqaan dagaalka, waxay u badan tahay korneylka usbuuc ka badan inuu dagaalamin, sababtoo ah ciidanka Etoobiya waxaan ognahay inay jab weyn baa ku dhacay dagaalkii TPLF laga soo bilaabo ilaa kan Axmaarada. Ciidanka Etoobiya wax niyada hayaan male. Saraakiishu waa saraakiil Oromaha, dhalinyaro yarar bay kaxaynayaan, laakiin dhalinyaradu xabadda qash kama siinayaan, hadda qash kama siinayaan. Waxay u badan tahay dagaalku markuu Canfarra ka bilowdo, dhulkan buuraha silsilada ee uu ka bilowdo
Zobel.
Zobel uu ka bilowdo, ee dhankan gobolada kale ee Gondar iyo dhankan nimanka kale ay ka wadaan, waxay u badan tahay korneylku inuu cararo.
Marka waa dagaal harambe awey.
Waa dagaal harambeya. Korneylku waxaa laga yaabaa si fudud inuu ku baxa laga yaabaa, inuu dagaalamo oo dee oromadii shacabka ahayd owal eedii qayladhaan kuwii uu ka adkaayo Soomaalida iyo waxoo dhan intuu soo guro, dagaalkii Baadhama dagaal ka culus uu dhaco, la dhaho 30,000 oo askari baa leeaday oo dabka lasku guray oo qoomiyad kasta dabka lasoo geliyo. Taana waa laga yaabaa oo intuu shaqaalihiisa dee madaxweynayaasha dowlad deegaanada uu dhaho soo gura dhalinyarada, uu dagaalku uu muddo qaatana waa suurtagal. Laakiin barnaamijku wuxuu yahay in lagu dhawaaqo in ay Tigray horta barnaamijka heshiiska xaggaa lagu soo galaya, inay Tigray dagaalka bilaabaan in lagu dhawaaqaa rabaa oo ay Tigray ku shaaciyaan. Markay shaaciyaan Tigraygu, ayagu waxay isku dayayaan inay Canfar ilaa Soomaali dhulka inay qabtaan oo Jabuuti lasoo xiro. Jabuuti inkastoo laleeyahay qudhigeedu TPLF waagiisay u qabsatay, weli TPLF taa ka taliso, amarka u shaqeysaa oo laleeyahay oo orogeyn waagii hadda dagaalka socday TPLF inay la dhahay xaggaasa saraakiishooda lagu soo daweyn jiray oo Jabuuti xataa kol ay shir kusoo galeen baa jiro. Getachew Reda uu Jabuuti tagaa jiray isagoo afhayeen ah uu tagaa jiray. Marka Tigraygu Si Etoobiya o dhan loo qabsado, ayagu Canfar ilaa Soomaali bay qabanayaan, ciidankooda halkaas kasoo jahaysanayaan, nimanka kale geeskaas kaga soo dhufanayaan. Marka ninkii Abiy ahaa waa loo heshiiyey, gabalkiisaa dhacay. Hawshu aad bay ugu adag tahay. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda Etoobiya uga qor, halkan baan ka baafin doona insha Allah, weji kale ayay yeelan doontaa.
Biidn illahi baari.
Ha.
Waan garanay. Bal waxaynu dul istaagi doonaa, Shidow, qolyahan Maraykanka, Midowda Yurub iyo weliba mas-uuliyiin ee dunida caanka ah oo siyaasiyiina ama qaramadooda ka socda yaa kusii qulqulaya magaalada Addis Ababa si ay u baajiyaan baa layidhi dagaal dib dambe uga dhex qarxa TPLF iyo dowladda Etoobiya. Haya.
Waxaa maalnimadii shalay ahayd ku dhawaaqday dowladda Maraykanka in shir deg dega laisku yimaado.
Haye.
Oo TPLF na baaq baa loo diray, dowladda Ethiopia baaq baa loo diray oo shir deg dega in laiskugu yimaado oo dib eegis loogu sameynayay heshiiska dhaca Pretoria.
Haye. Haye. Haye.
Midowda Africa ayaa loo diray iyo dalalka Maraykanka.
Haye.
Markii way kasoo jawaabeen, Addis Ababa isku soo shubeen, laakiin Tigray jawaab lagama hayo. Dowladda Ethiopia marka way aqbashay, waa diyaar bay tiri, Addis imaada noo imaaday dheheen. Dowladda Ethiopia iyadoo dowladdii Maraykanka waxay ergeygii Geeska Afrika u qaabilsanaa ninka Mike Hammer la dhaho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta Addis Ababa soo gaadhay. Sidoo kale waxaa soo gaadhay wafdi ay Midowga Afrika soo magacaabeen, ayagana wada hadal kusoo magacaabeen ayaa ayagana maanta Addis Ababa soo gaadhay. Abiy bay la kulma marka hore, Abiy marka hore xafiiska toos u aadeen, kulamay la yeesheen, laakiin de nimankii baan la haynin, nimankii gaagaabta ahaa Ee sarmaha lahaa waxayba ka caweynayaan Casmara.
ee sarmaha lahaa. Hey.
Casmara bay ka caweynayaan.
Waa quman yihiin.
Ma fahantay?
Hay.
Laakiin waxaan horta waa qowda maqashi, waxba ha u qaban.
Hey.
Xataa kuwan dhahay waxbaan dhexdhexaadinaynaa ee Midowga Afrika iyo kuwan uu Mike Hammer hogaaminaya Maraykan ka socda, markii hore dagaalku socday, dadka shacabka Tigrayga la baabiinayay, sidaan bay u ordayeen. Waxan waa qowda maqashi, ayagoo maanta la soo kulmay iyo berina xabadu bilaaban oo lasku eeday hebel baa bilaabay, hebel baa bilaabay. Laakiin si kastoo ay ahaataba kornaylka gabalkiisa waa u dhacay, waana loo heshiiyey. Hawshuna aad bay u adag tahay. Etoobiya waxay u badan tahay inay ninkan korneylka la qaban doono, meeshan la dhaafin doono wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Weli waxaynu qeybaha dambe kaga jiraa barnaamijkeenii faaqidaada oo aynu inta badan xoogga ku saari jiray xaaladda siyaasadeed ee waqooyiga dalkaasi Ethiopia oo haatanba cakiran, maalinba maalinta ka dambeysana ay kasii darayso xaaladda dalkaasi Ethiopia. Haddaba aan dib kugu soo noqdo Shidow, waxaa jira ciidamo Eritrean oo aada u fara badan in lasoo dhoobay xadka uu la wadaago ee dalka Ethiopia ee dalkaas Eritrea. Maxay ciidamadaas u ahaayeen?
Ciidamadani waxay yihiin Etoobiya ayaa maalinimadii shalay waxay keentay ciidamo aad u tiro badan gobolka Canfarta ayay keentay, oo la arkayay ciidamo hub culus jiidaya oo gobolka Canfarta kusii qulqulaya oo dhankan xuduudka ay ka wadaagaan Eritreanka iyo Canfartu, inkastoo labada qowmiyadood dariskaaba eegta Eritrea xaggeeda iyo tan xagga Etoobiya ay Canfar yihiin. Halkaas ciidamada Etoobiya dhadhaaya ka bilaabeen, ayagoo dadku ay islaayeen ma Tigray bay u socdaan oo ma kalay abaarayaan mise Eritrea u tallaabayaan. Ciidamadaas Eritrean marka way soo dhoobtay ciidamada Eritrean aad u badan ayaa halkaas gaaf wareegaya oo la arkayo iyagoo dabagaabka sarwaalkoodii dabagaabka qaba, halkaana roondo roondo u socda ayaa la arkayay. Marka waxay ka dhigan tahay uun dee colaadda labada dal ee si karaar qaadanaysa iyo waxaan hadda socda ee la karkarinayo ee aad moodid inay bahasha Etoobiya ay noqon doonto meel geel kulaada unbay ka turjumaysaa. Marka hawshu aad iyo aad bayna u adag tahay, xaaladuna mid la saadaalin kara ma. Eritrea nimankan ay howlgelinaysaa waa Tigrayga iyo Faanada, nimankana shaqadooda qabsanaya, ayaduna waxay xidhanaysaa xuduudkeeda si uun dagaalku ugu soo faafin. Marka Eritrea xuduudkeeda xidhitaankeeda wuxuu yahay inay Etoobiya iska moosto, xataa qax iyo balaayo hadduu ka dhaco inay iska moostay raada meeshana lasku basbeelo. Marka waa las dhaarsaday nimanka Tigrayga iyo Axmaaro iyo Abasinia, dowlad kumeel gaar ay soo dhisanayaan oo loo dhan yahay oo labadooda ay muwaafaqo ku yihiin. Qolada hogaanka loo dhiibi doonaan Allahu aclam, laakiin si kastoo ahaataba hal barnaamij oo laga sameeyaa jira oo ah Abiy in la rido, Abiguna dhacaya.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Galabnimadii shalay galab ayay Ethiopia waxa ay ku dhawaaqday in dagaalo xoogan oo ka socda, aan idhaahde, deegaanka Amxaarada oo ay cir iyo dhulba ay ka duqeynaysay xoogaga Faano ayay guulo waaweyn ka sheegteen, taasi oo aan la xaqiijin karin dhanka dowladdu in ay arrintaasi run tahay iyo in ay beenteedii ay daldalayso. Faano ayaan ka jawaabin sheegashada jabka loogu geystay dagaaladii 24-kii saaci ugu dambeeyey ka holcahayay deegaanada ay sheegtay in ay ku jabiyeen. Haddaba si kooban ayaan wax uga weydiinaynaa Shide oo asagu indhaha ku hayay bayaanka ay dowladda soo saartay iyo weliba Faano oo laftigeedu aan ka jawaabin arrintaasi. Maxay kugu muuqataa?
Dhawaaqa horta wuxuu kasoo yeedhay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa sheegtay 24-kii saac la soo dhaafay dagaaladii ka soconayay gobolka Gojam laho inay militariga Etoobiya ay guulo waaweyn ka gaadheen.
Afhayeenka u hadlay dowladda waxa uu sheegay inay dhanka duqeymaha ay saraakiil badan oo faanada ku laayeen, ciidamadooduna ay deegaano hor leh ay ku durkeen, xogaguna ay baneeyeen goobo ay maalmihii ugu dambeeyay ka dagaalamayeen. Waxaan ogsooneyn gobolkan caasimadda u tahay magaalada Bahardaar inay maalmihii ugu dambeeyay dagaalo ba'an ay ka socdeen, ay xoogaguna ay sheegeen in waa faanade guulo waaweyn ay ku sheegayeen in ay Addis Ababa inta kilomitir u jireen, kol ay sheegeen 220 u jiraan, kol ay sheegeen 120 u jiraan, ciidamadoodu inay jihooyin badan ay u jahaysteen oo ciidamada dowladda laga soo ururinayo iyo dhulka ay ciidamadu ku baxsadeen ciidamada dagaalka lagu soo jebiyey. Marka adu si kastoo ay ahaataba ninba galbley waa Etoobiya. Itoobiyana waxaad moodaa hadda wixii la wadayba waxay kusoo biyo shubanaysaa kala bixi ayaa socda, shirarkuna dibad dalka dibadiisana dibadbaxyo waaweyn baa ka socda oo lagaga mudaharaadaya Abiy Axmed. Xoogga Axmaaradu waxay ku eedeynayaan Abiy Axmed inuu dembiilo weyn yahay, genocide uu ka galay gobolkaasi, in la soo qabto, in maxkamadda adduunka la geeyo. Tigrayna hore bay u geeyeen. Marka si kasta maamul kasta markuu dhacayo Etoobiya howlahan wax iska bilowda waayo. Marka maamulkan gabagabadiisi waa gabalkiis baa dhacay. Deegaanka Soomaalidana dee wad artaay oo isagu wax ka dhadhaaqaya maba jiro. Hadday bahasha isku dhex yaacdo hadda wax difaacayna waayaan ka baqay. Ciidamada liyugaha maqal iyo muuqaalba lagama hayo. May nimanka maxeryaa lagu xareeyey, ma waxaan dagaalamay ku jiraan oo la daabulay? Dadku waxay leeyihin nimankii xeray ku jiraan, habeenka aroortii la arko saddex xerada la arko saddex qabaaloo qaada ayaa la geeyaa, halkaasay hurdaan. Meesha aminkan la dhiirigelin lahaa xaaladda dalka ay ka turjumi lahaayeen. Marka waxyaabo badan ayaa faragodow Etoobiya kasoo socda, waana arkaynaa meesha ay ku biyo shubato. Qolo guul sheegatay dee kuwii la dagaalamayeen ayagana jawaabtooda la sugaya. Marka faanada ayadaa la rabaa inay ka jawaabto guusha ay sheegtay dowladda Etoobiya, inkastoo laleeyahay dee hadda tallaabada ay Tigrayga iyo Eritreyaankii ay qaadeen ayaa Abiy Axmed sida dhabta halkaas ay ka iman doontaa jawaabta iyo inta ay awoodiisu tahay iyo inta uu sii dagaalami karo iyo waxa uu ugu talin doono. Haddiiba ay loo heshiiyey oo nimanka Abasinia ay heshiiyeen, dee hawshu waa Abiy baa la rabaa siduu ku xal lahaa inuu la yimaado. Dagaal macno ma keenayo. Waxay u badan tahay ninkan hadda markay nimankan reer galbeedku u yimaadeen iyo kuwan Midowga Afrika inay dhahaan xilka ka deg, nimankana waan dejinaynaa. Marka inuu si fudud ku baxa laga yaaba.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha geeska, gaar ahaan dalka Etoobiya oo haatan karkaraya inuu muuqda inay dagaalo waaweyn ay ka dhici doonaan maalmaha fooda nagu soo haya. Barnaamijka sii shargaray, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.